Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel walbaa joogtiin. Waa Ifraax, YouTube-ka daawanaysidin waa Ifraaxiina Channel. Maanta waxaa rabnaa inaan sameyno xalwo, xalwadaasoo aada u fudud, aadna u macaan, maasha Allah. Sidaa u sameysanayna hadda isla fiirinayna. Meeshan waxaa ku haysanaa digsi dabka noo saaran, waa ujeedin digsiga eber waaye, hadda daaraneynaa meesha. Digsigaas waxaa u baahannahay marka inaan ku shubano. Meeshaan waxaa ku haysanaa biyo. Biyahaas waxaa u baahannahay 5 galaas oo biyo ah inaa digsiga ku shubanaa u baahannahay. Ila socda. 5 galaasaa ku shubanay. Koobka ku cabirinaysidna mar walba kan ha ahaado 5 koob. Koobkan meel walbuu yaalaa, qof walbana way haysanaa. Koob kaloo extrana waa u baahannahay, soo uma jeediin. Koobkan marka waxaa ku sameyneynaa meel gooniya ku shubaneynaa, baaquli inta ku haysanaa ay qaado iyo waxaa ku qasaneynaa waraangada ku qasaneynaa koobkaas biyaha oo meesha ku shubanay. Waraangada waxaa u baahannahay ayadana hal koob. Waatana waraangada, saa u taqaaniin waraanga meel walba way taalaa dabcan, Soomaaliya iyo inta meel kasta way taalaa. Marka waraangada aa qasaneynaa. Biyahan dabka noo saaran waxaa ku darsaneynaa sonkorta. Sonkorta meeqa waay? Shanta galaas oo biyaha kiilo sokor ah. Kiilada cabiro adi, ani hadda kiilo u xiran tahay midaan, laakiin adi kiilo haddii ay ku xirnin waa cabiri kartaa, koobkaana ku cabiri kartaa. 4 koob waa umalinaa kiiladii, laakiin hadda waa kana ani kiilo sokora ku shubaneynaa. Bismillaah. Waa ujeediin waa ku shubanay. Marka sokortaan xoogaa intay karto aa ka sugeynaa, hadduu Ilaahay idmo. Xoogaa waa iska karkaremaano, markay kartaa sugeynaa. Dabka wuu ii daaran yahay. Meeshaan waraangadiyaa ku haysanaa. Waraangada inaa qasano waaye. Markaa deertaan sida u qasanayna idi tusaa. Haddana waraangadiyaa qasanay. Waraangada waa ujeedaa, si fiican inaa u qastid waaye. Koobka biyaha ahaa iyo koobka waraangada ahaa waaye. Waraangada mar walba si fiican u qas, maxaa yeele salkay kaaga dhadhagaysaa. Sokortana markaa biyaha ku shubtid waxaa waay gacanta marsiima, haddii kalena sokorta salkay fadhiisanay. Haddana waxaa ku darsanaynaa shacfaraana ku darsanaynaa, kan oo bariiska lagu daro waayay, shacfaraanka oo bariiska lagu daro waayay. Shacfaraankaana ku darsanaynaa, kalarkiisa orange waayay, ma ujeediin? Waa asagaa ku darsanaynaa. Wax yar adi qiyaasta ha ka badinin, qaada yar foodeeda hadaa rabtidna gacantaada ku qiyaaso. Mar walba waxaa adi qiyaas leh ha ku ahaadaan. Biyaha markaa deertaan iyo sokorta way isku sii dhalaalayaan. Marka waxaa rabaa inaa shacfaraanka keligiis uma deynayi, waxaa ku dareynaa maxaa la dhahaa, caleenta oo shaaxa maaragtay, kalarka quruxsaa. Kalarka midka kaloo guduudka hadaa haysatid wax yar ku dhex dar kalar, maasha Allah, madow madow xalwada asalka kusoo baxaa. Haddii aada haysanna waxaa ku darsataa caleen shaax maaragtay, caleenta shaaxa midaana ana isticmaalaa. Midaan soo uma jeedid, midaana ku darsanaya hal xabo, tan xirxiran waaye, hal xabo aa biyaha dhex dhigan. Hadaa rabtidna marka hore biyaha oo ku qasanaysid waraangada, biyo qandac ka dhig ee caleenta kusoo dhalaali, kadibna waraangada ku Qasa, shacfaraanka ku rid. Laakiin ani hadeertaan bisaana waa sameyn kartaa, dhib malahan. Biyaha sokorta maaragtay dhexgeli ku karkar, haddii kale xalwada kalarkaana kaa noqonay, kalarkan orange oranjiga ma fiicno. Haddana joyska shiidan aa ku darsaneynaa. Caraftana xalwada muhiima u tahay, carafna way tahay, ma dhadhanka iyo kalar iyo dhegdhegana wuu ka saxaa joyska. Joos la-aantiisa xalwada ma shaqeynayso. Iyo heel, heelkana caraf waayay. Heelka shiidan isticmaal hadaa haysatid, hadaa mashiin haysatid shiido, hadaada haysan mooyo ku tumo. Ani hadda kan shiidan waa haystaa, kanna waa shiidi kara, laakiin waxaa idi tusaa qofkaa haysan mashiin iyo kan shiidan aa haysan inuu kana uu isticmaali karo. Wax walbo fudud aan ida tusaya oo la heli karo si aa u isticmaashiin hadhowti. Marka xoogaa joyce hadda ku darsaneynaa. Joyska ha ka badin hana ku yaraan, qaadada yartaa oo buuxdo ama haafkeeda qaadada markaas aa haysatid ku qiyaaso. Baasha shacfaraanka, maxaa la dhahaa, caleenta biyaha intay ka guduudinaysa si shaax shaax camal ka dhigay. Hadhow shacfaraanka markii aa ku daro labadooda waxay isku noqonayaan, maasha Allah, kalarka oo xalwada saxda ahay isku noqonayaan. Haddii kale shacfaraanka keligiis maaragtay xalwo oo waxay kaa noqonay xalwo Soomaali ma noqonayso, waxaa xalwada Carabtii camal orange orange kalarkaana kaa yeelanaya. Marka kalarkaana ma fiicna xalwada inay kaa yeelato. Semberi waxa aad sameynaysid waxaa la rabaa wax fiican inay kuu noqdaan oo tartiib ah, maasha Allah. Haddana shacfaraankiyaa ku darsaneynaa iyo bahalkii isku qasnay waraangadii.
Kabacdina si fiican u qasanayna. Muujeedaa jaa waxay yeelatay kuuskuus yaryaray yeelatay. Waraangada waxaa waa horey ka dhagay ayada, xalwada dhan waxa dhajiyaba ayada le waaye. Waa qaseynaa, qaseynaa, si fiican u qas. Adi waxaa waaye waxaan wax ku dhasho ma lahan, moogtahay. Isku day le waa isku day. Mar haddaa sameysid ee ku hagaagi weysa, ka niyad jabin, ha isdhihin waxaan ma hagaagayso, ma sameyn kari. Qof adduunkan hal mar wax ku barta male, qof la dhashayna ma lahan, waa la isku dayaale. Hal mar hadday ku hagaagi weyso, mar labaad ku celi, mar saddexaad way kuu tooseysaa. Meesha shala kaa qaldantay maanta saxee, meesha maanta aa saxdid beriyaa isticmaalay. Marka
Maasha Allah, haddana waa kaasaa, waa ujeediin see noqotay. Way isku dhex baaba-een sokortii iyo waraangadii, wixii dhan sida loogu talagalay noqdeen. Waxaa waay si fiican leh u qas adi se isku dhex gasho. Qasitaanka leh u badi, mar walba inaa qastid isku dayo, si fiican aa u qastid. Maasha Allah ku socotaa hadda sida loogu talagalay maroosaa. Waxaa haddana saliidda ku darsaneynaa, 2 koob oo saliidaa loo baahan yahay. Koobkaasaa ku cabiranee. Hadda waa kaas, hal koobaa ku darsanay. Hal koob markaa ku dartid, xoogaa qas qas qas. Haddaa kaleenta subag xataa waa lagu daraa, subag iyo saliid waa la isku daraa, laakiin ani hadda subag ma haysti, saliidaas keligeeda ku darsanayaa. Laakiin caraf carafta heelkii waxaas hadaa ku darsatid, xataa saliid keligeed ku karisid, way carfay ayada, xataa way carfeysaa. Laakiin koob subag iyo koob saliida ku dar hadaa subag aa haysatid oo subag aa ku dareysid. Si fiican u qas, isdhexgeli, ayadaaba isku dhex baaba-eysa saliidda dhan. Markaa qastid way laqay saliidda dhan. Markay laqdo hadhow haddana markay karto karto oo loogu talagalo aakhirka ee mareyso, saliidda dhan inay soo tuftaa la rabaa, banaanka ay keento. Labadii koob kala bar inay soo celisaa la rabaa. Markay ugu yartaa koob waa in ay soo celisaa. Haddana koobka labaad ku darsaneynaa. Koobka labaad hadeertaana ku shubaneynaa. Waxaa waaye mataqaanaa tartiib tartiib le ugu shub adi, hal mar ha ku shubin labada koob, koobba mar ku shub. Hadda koobka hore waa kaasaa, kii labaadna hadda waa kana aa ujeediin. Waxaas oo hoos ugu jiro waxaa waaye subag yaraa ku jiro, laakiin subagaas waxaa waaye xalwo maalin dhaweeta aa kariyey, saliidii aan ka miiro waaye. Way fadhiisatay markii ayadii hoosii ku dhegtay subag subag camal. Waxaas cadcadka ujeeda waa subag waaye, subagii hore waaye. Marka saliidii hore ka miira waa caraf waaye iyo subageedii waa ku darsada ayadana. Marka hadeertaan xooga u qaseynaa qaseynaa saacadahan camal markay tahay, adi qasitaan kale u badi u badi.
Asxaabteyda qaaliga, waa kanaa, way karowsaa weli, ma ujeediin? Saliidii dhan way laqada, saliid ma laha, saliid ma aga jeedaa may. Marka waxaa sugaynaa ilaa saliidda dhan ee banaanka usoo tufto. Waa wadeynaa, qasitaanka ku wadeynaa. Adi qasitaan kale ugu dadaal, xoogaa xoogaa ka naso, laakiin inta badan isku day inaa qastid, inaa qastid isku day inta badan, inta badan inaa qastid isku day. Maxaa yeele qasitaanka way u fiicanta, wax jiijiid makaa yeelanayso, wax dhan makaa yeelanayso, macaan xalwada dhan way isdhexgelay. Marka waa qasanaynaa intay saliidda kasoo tufaysaa sugaynaa insha Allah, waa arkaynaa markay. Maasha Allah, maasha Allah, si fiican ay u taqoosaa. Way jiijiidantay, jiijiiday bilowday inay saas u jiidanto. Markaa shubaysid inay saas u jiidanto waa soo maaragtid. Hadda marka way shubmuusaa, hadhowti markay diyaar noqoto ma shubmayso, shubinka badan way joojinay, waxay sameynay way adkaanay, way isdhexgalay, ayada dhan waa isku dhegay ujeedida. Hadda laakiin weli waaye, weli intay tahay saasa u jiidmay ujeedada. Qayaareysaa ujeediinba waxay bilaawday saliidda inay soo tufto, saliid inay soo tuftay bilaawday iyo inay ay cadcadaato xoogaas. Xalwada markay sas ay u jiijiidanto, maasha Allah, oo dhexda wax cadcad camal markay ku yeelato, way soo bislaanaysaa xalwadana, way kuu fiicnaatay maasha Allah. Markay saas ee wax cadcad usoo yeelato, markay kaa halaawdo waxaa ku dareemaya cadcadkaas indhaha ah ma soo tufaysa, laakiin xalwada markay maasha Allah kuu noqoto waxaa ku dareemaya cadcad ay yeelanaya. Mujeedido cadcadkaas oo saas ah, indha indhaha ah, saas indha indha usoo tufee, saliiday soo tufaysaa. Hadda saliid way soo tufta, mujeediino, saliid way soo tufta. Waa qaseynaa ilaa digsiga ee kasoo go'do. Digsiga markay kasoo go'dona saliidda waa ka miireynaa. Saliidda waxaa la rabaa laba bakeeriyaa ku shubnay, hal bakeeri oo saliida inay soo celiso xalwadana hadhowta si aysan u noqon xalwo saliid badan oo lagu lalaboobo, saliid saliid beerka kaa qabato ma noqonayso, maasha Allah ay noqonay. Saliidda marka labada bakeeri oo lagu shubo, hal bakeeri inay soo celisaa la rabaa iyo weliba wax la jiro haddaa rabtid, laakiin perfect hal bakeeri hadday soo celiso iyo wax la jiro, hal bakeeri half, hal bakeeri okay waa hadday soo celiso xalwada. Inaa kasoo miirtidaa lagaa rabaa ee xalwada oo saliid saliid hadhow ees kaa yeelanin.
Kaasaa marka, maasha Allah, saliidda intay si fiican usoo wada tuftaa sugeynaa, waa sii qasqaseynaale. Asxaabteeda qaaligaa, waa ujeediin, hadda saliidii waa ka gurnay inta badneed. Se usoo tufta ma ujeediin? Digsiga dhan way kasoo fuqay, mujeedido? Digsiga dhan saasay aga soo fuqay. Saas inay aga soo fuqdaa la rabaa ayada dhan digsiga. Soo maaragtay u wareegsanayso? Digsiga dhan saasay aga soo fuqay, wax ku haraayo malan. Weliba saliid waa ka miiray, waatana halahan saliidaa ka miiray. Weliba digsiga oo non stick ah maaragtay aa fiican. Digsigan waxaa waaye kan maxaa waaye, qalin waaye. Hadda kan oo non stick, qalinkana ahayn, macdankana ahayn, oo fuusta fuustada ah, madowga ah maaragtay, containerka kaasaa non stick lama ku dhagayo. Kaa saliidda dhan way soo tufay, maasha Allah, si fiicanna way aga soo fuqay. Laakiin hadda kan waxaa uu kariyay, qofkii kaas aa haysanin kan wuu ku karsan karaa, laakiin qofkii kaas haysto kaasaa ka fiican kan. Maxaa yeelay saliidda inta badan asagaa la qaayo, xoogaana salkay kaaga dhegdhegay. Mujeedido? Digsiga dhan way kasoo fuqda ayada dhan, ayadoo is haysato xalwada. Mujeedido? Saasay isku haysataa ayada dhan, way soo fuqda ayada dhan, gudaha digsiga kasoo fuqoosaa. Mujeedaa? Waa kaasaa, saasay usoo fuqda ayada dhan, digsiga kasoo fuqda. Marka haddeertaan waxaa sameyneynaa, waa gedisanaynaa, waa soo gedineynaa. Saliidana waa kasii shubaa halahaas yarka xataa waa gedineynaa. Marka hadda waa gedisanaynaa. Weelka aa ku shubaysidna mar walba ha ahaado weel qalin ah, weel oo bir ah, aadi qalin ha ahaado, macdan ha ahaado, wuxuu ahaado, caag leeyuu ahaanin iyo dhalo, wuu kaaga dhagaa caaga iyo dhalada. Weelkana intaada ku shubin marka hore saliid mari, saliid yar iska mari. Saliidan ayada aa ka miirta maaragtay, haddii kale saliidda kale ceeriinka way kasoo dhadhamay. Saliidda aan ka miirto wax yar weelka iska mari si aysan kaaga dhigin. Ujeedado? Maasha Allah kusoo baxda, caraftana lagama sheekeyn karo. Waa gedinaynaa marka hadda. Bismillaah, waa gedisanaynaa marka asxaabta, saa ujeediin, waa kaasaa digsiga saasa aga soo fuqda, soo maaragtid? Weelkan aniga saxan oo bir eh ma haysti, kanaa ku wixiisan waya. Ujeediino? Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Marka waa kaasaa kheyrta. Wax oo caraf caraf haddaa haysatid waa ku darsan kartaa. Wax caraf caraf haddaa, caraf caraf waxaa ka wadaa sisinta ama looyska, haddaa rabtid korka waa ugu darsan kartaa, laakiin ani hadda ma rabi inaan wax ku darsado. Waa mahadsantihiin daawashada fiidiyogan. Insha Allah waa inoo fiidiyoga xigo. Waa ku mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, kheyraa idii dhaafay.